Xersi Ilaal oo waddadan dheer oo Afgooye iyo Xamar isku xigta, inta meel ou shil ou dad dul dejiyey dhul islaameed dadku ay wada yaqaanaan, iyo nin la yidhaahdo Yuusuf Kabaalle oo gobolkan aan iskula abtirsanno, laakiin mas-uuliyaddiisa u isticmaalay dhinac khalada u isticmaalay. Labadaas nin maanta waxaan rabnaa inaan digniin ka bixinno. Hadday dowladnimo celi weyso, qabiilada ay ka dhasheen waxaan u sheegaynaa, annaguna qabiilo jiraan nahay.
Nimanka hadda garabkayga fadhiyo, nimanka Xaylo Bariisa dhulka lalahayo, nimanka la yidhaahdo Warsangeli Daarood ah, waxaan u sheegayaa dhulkaas ayagaa hadda iyagso kurba in ku haynin. Inta hal qof oo Murursado karan laa ay nooshaa, dhulkaas la qaadan maayo.
Odayaasha dhaqanka iyo ehelada milkiilayaasha dhulkii warshadda isbuunyada Gargaar oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa digniin adag u diray xubno isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin ku howlan inay sifo sharci darro ah ay kula wareegaan dhulkan oo ay milkiyadiisa iska leeyihiin qoysaska reer Xaylo Bariise iyo reer Ibraahim Saalax. Dhulkan oo ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha, sanado badanna ay deganaayeen barakacyaal, dibna looga barakiciyey dhulkaasi sababo amni, ayaa in muddo ah soo taagan murankiisa, iyadoo laga dhisay dhismo lagu tilmaamay sharci darro islamarkaana la burburiyey. Waxay sidoo kale fariin u direen odayaasha dhaqanka iyo ehelka dadka iska leh dhulkan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska, oo ay sheegeen in dadka dhulkooda boobka ku haya aysan kala shaqaynin tallaabooyinkaasi sharci darrada, iyagoo madaxweynaha dalka ka dalbaday inuu soo farageliyo arrintan inta aysan faraha ka bixin.
Waxaan rabnaa inaan digniin bixinno. Waxaan rabnaa dhulkii isaga ahay oo aan wax badan ka hadalnay oo kiiskiisa dacwada uu ka soo bilowday xilligii uu gobolka joogay Cumar Finish, Ilaahay mahaddiisa intuu joogayna uu isi saxay oo khaladkiisa inta caddeeyey uu ka noqday. Gebagabadii markuu sii baxaayana Madaale uu xilka qabtayna ay soo noqotay dulmigii isagu uu ka baxay. Hor iyo dibna dhibaatada haysata dhulkii warshadda isbuunyada Gargaar ee dadka dhammu wada yaqaanaan, ee 90-kii dowladnimadii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay ku dhacday, oo iyadoo shaqaynaysa oo dalka iyo waddamada deriska isbuunyo u diraysa, oo ay joogaan dadkii markaas ka qaadan jiray qandaraasyada oo isbuunyada ka safarsan jiray oo joogaan, waxaa dhibaatada nagu haya oo inay xalaalaystaan raba mar walba waxay soo maraan nidaamka gobolka. Dadkaas agoonta ah oo dadkii dhulkaa iska lahay oo ilaa 7 sheer gaaraya, agoontii ka hartay oo gaaraysa iyaduna dad fara badan oo dalka iyo dibaddiisa jooga, agoontaas xuquuqdooda waxaa raba inay xalaalaystaan waxaa waaye niman lacag xaaraanuhu gacanta u soo gashay, dalkana dhibaato ku haya, iyo xil xaaraana dadow gacanta u galay oo dalka joogaan oo rabaan inay fasahaadiyaan dadka mas-uuliyadaha haya iyo dadka magaca ganacsiga wadaba inay fasahaadiyaan. Dadkaas maanta aan rabno inaan carabkeenna wax badan ka ilaalino, laakiin maanta aan rabno inaan xusno waa ninka la yidhahdo Xersi Ilaal. Xersi Ilaal ummaddu way wada taqaanaa. Haddii dowladnimadu celi weyso oo amnigu celi waayo, dadku waxayna ku kala adkayn muddana kusoo dhaqmeena jira waa qabiil. Annagu waxaan nahay qabiil, wax badanaan ka xeelaysanna inaan qabiil sheegano. Dadkaas dhulkaa iskalahu dad ganacsataahay ahaayeen, xalaal miirataa, shaqaysanayey, waxoodii ay ka dhinteenna waxaa la rabaa inay manaaficadsadaan dadkii ay ka tageen. Sidaas awgeed Xersi Ilaal oo waddadan dheer oo Afgooye iyo Xamar isku xigta, inta meel ou shil ou dad dul dejiyey dhul islaameed dadku ay wada yaqaanaan, iyo nin la yidhaahdo Yuusuf Kabaalle oo gobolkan aan iskula abtirsanno, laakiin mas-uuliyaddiisa u isticmaalay dhinac khalada u isticmaalay. Labadaas nin maanta waxaan rabnaa inaan digniin ka bixinno. Hadday dowladnimo celi weyso, qabiilada ay ka dhasheen waxaan u sheegaynaa, annaguna qabiilo jiraan nahay, waan naqaanaa nidaamka qabiilka loogu dhaqmo. Ma rabna fasahad iyo dulmi inaan u kicinno. Qabiilku garashow ahaa, midaan wax ku dulminayno ma aha, laakiin haddii la damaaciyo wixii aan ku noolayn oo ama aan degaan ahaan u deganayn ama ganacsi ahaanan noo furaay, haddii lasoo damaaciyo kama laaban karno gacmaha. Waana dayuusiin qofkii dhulkeeda ka cararta ama ka laabata gacmaha. Mana yihiin annagu dayuusiin. Xersi Ilaal iyo Yuusuf Kabaalle, dhulka warshadda isbuunyada Gargaar ma idiin cunan mayso, ma idiin cunan mayso. Inta gabaru naga nooshahay ma idiin cunan mayso. Laakiin waxaan uga digaynaa mas-uuliyadda jirtaa huyaan xaaraantaas laydin soo gelinin.
Waxaan rabaa dadkii dhulkaas lacag laga qaatay in lacagtoodii qoftii ka qaadatay inay raadsato. Dadka hadda kabacdi laga gedi doono, lacag kale laga qaadan doonana, waxaan uga digayaa inaan lacag kale aan laga qaadanin oo dhulka reer Xeele Cabdi Bariise iyo ninkii saaxiibkiisa oo lalahay Inuusan cunaynin oo adduunka nin jooga uusan cuni doonin, sidaasaan u caddaynayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan war u sheego nimanka hadda garabkayga fadhiyo, nimanka Xaylo Bariisa dhulka lalahayo, nimanka la yidhaahdo Warsangeli Daarood ah. Waxaan u sheegayaa dhulkaas ayagaa hadda iyagsa kurba in ku haynin. Inta hal qof oo Murursado karan laa ay nooshaa dhulkaas la qaadan maayo.
Madaxweynow, adigaa waddankan yidhi madaxweynaan u ahay. Anaa kaa dhegaystay meediyaha warkaas adoo dhahay anaa madaxweyne u ah, saasna la yeeli maayo, saana la yeela adoo dhahay. Waa taqaanaa Xayle Cabdi Bariisana, waa taqaanaa. Aniga magacaygu waxaa waaye Nabadoon Cali Yuusuf Daamey waaye. Madaxweyne, aniga naftayda magacayga waad garanaysaa, waa taqaanaa. Madaxweyne, maa dukumentiga indhahaada ku akhrisid? Indhahaada maa iyo afkaada maa ku akhrisid? Maa aragtid dukumentiga dhulku leeyahay? Maa aragtid oo dadku ay leeyihiin waa laga noqday, waa la yeelay lagu hayo? Maa aragtid? Madaxweyne, arag dukumentigaas. Fasaadka dadka wada oo dadka inay dhacaan raba, madaxweyne, ka celi.
Intaa warshadda aanu lahayn 50-ka sannadood in maanta nalagu qabsado oo rag meel ay ka yimaadeen iyo sumad ay leeyihiin iyo raad ay u soo raaceen iyo macno ay u socdaan aan la garanayn oo gobolka Banaadir noo soo maray oo la yidhi waa naloo soo xalaaleeyey, inay nagu qabsadaan waxay noqotay wax naga digi waayey. Ummad iska dhan oo qabaa'il ah oo Hawiye iyo Daaroodba leh baa warshaddaa wadaaga, waana la yaqaan. Kan Maraykan joogaana soo waca oo Hawiyo, kan Daarood baana soo waxda: "War, warshaddii Gargaar oo aan ilaa 70-yadii ogeyn see laydinku qabsaday?" Warka iyaga hoos baanu u dhiganaayoo waxaa la yidhi dee nin weyni si uu xoog yahay uma wada sheego. Sida wax u jiraan u dooxi mayno, laakiin waxbaanu xeerinaynaa.
Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, mar haddaanu dadkaagii nahay oo garabkaaga taagan nahay oo nabadgelyada kaala shaqaynayno oo aanu ku ayidsannahay, dee waxa kan cayayaanka nagu soo kacay hanala ka celiyo, hanala ka celiyo, hanala ka celiyo. Waxa weeyaan warshaddaas intay jirta waa la garanayaa. Dadka wadaaga ah haddeer ismaba yaqaan baanu malaynaya, guudkii unbaa dadku sugan, laakiin dadka yaqaan boqolaal waa dhaafay dadka dhaxla oo warshaddaas. Waxa weeyaan marka dadka hanala ka celiyo oo yaan dhib la gelin dadka agoomaha iyo waxaa.
Waxaanu erge u nahay oo erge islaam u nahay madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdooda inta ku jirta cabinetka baanu erge ugu nahay inay dhulkaas gardarro dambe iyo weerar dambe iyo haddii la ahayd maxaaqdarro dambe inaanay maaragtay insha Allahu dee aanay nalala imaan. Maanta waa ujeedaan wixii odayaashii dadkii ugu waaweynaa ee nabadda ka shaqaynayey ee ma garanaysaa ma dadka hormuudka u ahaa waxay diyaar u yihiin dhulkaas inay sabab kasta ha noqote inay ku difaacaan. Anaguna waa ku berbertaagana haddaanu nahay beesha Harti Daarood, sababtu tahay dee dhulkayagi weeye, annagaa leh, annagaana waana difaacanayna.
Hantida meeshaan ku burburto horta 100% anaa iska lahaa, wax sheer xataa ma jirin. Wixii hanti aan lahay meeshaana geliyey. Waxa waaye asadka xisaabta ugu dambaysa ahaynin lacag 60,000 ka badan ay ahayd. Qofka ganacsaga ah markuu shaqaysanayo hantidiis leeyahay oo shaqaysanayo ee dowladda canshuur ka qaadaysaa, laakiin maalinkii hantidiis ka baaba'daa wax cimisa ma jiraan.
Waxay ahayd xarun ganacsi oo lagu iibiyo alaabaha elektroniga, islamarkaana lagu farsameeyo. Waxaa lagu magacaabayey Sodima Electronics. Waxay ku taallaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waddada Via Liberia. Halkan xalay hanti aad u fara badan ayaa ku burburtay. Lacagta ku burburtay halkan waxay kor u dhaafaysaa ilaa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa halkan lagu iibinayey islamarkaana lagu farsameynayey mobeelada noocyada kala duwan iyo dhammaan qaybaha kale ee elektroniga. Sidoo kale labtoobyada ayaa lagu farsameynayey. Dab ayaa xalay ka kacay. Sidaad ujeedaanba wax halkan ka badbaaday ma muuqato oo wixii o dhan halkan ayay ku basbeeleen. Waxaa ka dambeysay bibito oo markii hore la sheegay in dabka uu ka soo kacay. Arrimahaasi oo dhan waxaan wax ka weydiinaynaa Injineer Axmed oo ah milkiilaha xaruntan aan ku sugan nahay ee ganacsi ee hantidiisa halkan ay ku baaba'day. Injineer, marka hore soo dhawo.
Shabelle TV waa aad umahadsantihiin. Waxaan idin soo dhaweynaa. Magacayga waa Injineer Axmed, waxaan ahay milkiilaha Sodima Electronic and Mobile Repairing. Qayb meeshaan waxay ahayd qayb alaabta lagu iibiyey iyo qayb farsamo ahayd. Marka ilaa muddo 6 sanaa soo shaqeyhaynay.
Bilihii ugu dambeeyena waxaa ku wadnay meesha inaan kobcino oo adeegyo badan kusoo kordhino. Saaka salaad subax markii aan weyse qaatay, aan isku diyaarinaya inaan masaajidka aado, aan missed call waxaa arkay BBT ugu dhegan yar ah oo taleefankiisa arkay. Waxaa isdhahay ninka aan xilligan kusoo wacaayay waa dhibaa jiro. Waa wacay marka, nin culeys maxaa jira dhaa saaka ii soo wacday, nin meesha waa goynaysaa u dhahay. Marka salaaddii marka masaajidka kama gaarinay meesha salaada salaad subax qolkii ku tukaday, waa soo baxay. Meesha waxaa u imaaday oo dambas ah, qolada dabdamiskana eega markaas kadib ay imaadeen. Marka magaciisa wuxuu ahaa dabdamiskana waa la wacay, ciyo waa imaa waayeen. Xataa BBT dib kusoo bilaabatay meeshan waa laga gaari karay. Dadka meesha oo dabka marka hore arkay waxay dhaheen meesha waa laga gaari karay, laakiin magaciisa wuxuu ahaa gurmad ku filan ma helin. Markii albaabka aan jibinay oo dadka ciidanka markii meesha maamulka imaadeen, albaabka la jibiyey, qayb yar holceysay dhaheen. Kadib markii magaciisa wuxuu ahaa qaybihii kale, laakiin waxa dad badanna ma joogin, wax gurmad ah, gurmad fiican marka ma helin. Qoladii oo dabdamiskana waa ka soo daaheen. Marka waxaa waaye dowladda anaga waxaa waaye canshuura bixinaa, waan ugu qasbaa. Waxaa la dhahaa telefonida fiiriya keena emergency lacagta ma la marsiiyey. Laakiin markii laga hadlaayo qof ganacsaga ah markuu shaqaysanayo hantidiis leeyahay oo shaqaysanayo ee dowladda canshuur ka qaadaysaa, laakiin maalinkii hantidiis ka baaba'daa wax caymis ma jiraan. Marka magaciis wuxuu ahaa hantida Ilaahna siiyey, alxamdulilah, haddana Ilaahna siiya, waana shaqaysanaynaa. Magaciis waa qofka lixdiisa lixaad qabana oo caafimaad qabo, hantida asaa dadaali karo oo shaqaysan karo. Marka alxamdulilah.
Waa gartay, hantida meesha ku burburtay marka lacag loo bedelo meeqa?
Hantida meeshaan ku burburto horta 100% anaa iska lahaa, wax sheer xataa ma jirin. Wixii hanti aan lahay meeshaan geliyey waxa waaye asadka xisaabta ugu dambeysay ahaynin lacag 60,000 ka badan ay ahayd. Xataa waxaa u fadhinay inaan xisaabta xirno oo wixii sagaa markaas iska bixino bishaan koodeeda intaan la gaarin 31-da inaan xisaabta. Maanta iyo biri waxaa u balansaneen inaan alaab tiriska iyo xisaabta aan iska dhammeeno, laakiin waxaa dhacday alaabta meesha laga tirinayay masaaka u imaana iyadoo hal sinti hantida meeshaan taale hal sinti kama badbaadin, zero waay. Xataa iska dhaafee saqafka iyo derbiyada xataa waa jajabeen iyo meesha. Marka waxaa waaye khasaaro aad u weyn nagu dhacday, laakiin alxamdulilah waxaa waaye Ilaah noo qadaray. Magaciis wuxuu ahaaye waxaan rajahaynaa Ilaahay bedel khayr qaba inuu na siiyo oo magaciis wuxuu ahaa.
Marka adiga xaafadda meesha ma degan tahay mise waa?
Meesha aniga waa ku foganahay, dhankan Hodanaan deganahay. Marka magaciisa Holwadaag dhankiisa deganahay. Marka la iisoo sheegaayey iyo markaa imaanayo wax yaraa u dhexeeya, adiga 10 daqiiqa u dhexeysa ku imaaday. Laakiin marka waxa la iisoo sheegaya taleefanka koolka aan helay meel waa xilli ee meesha dabka baaba'ay waaye. Marka xilligana xilli ugu xun oo dhacay oo ah salaad subax ka hor 10 saac bar oo dabka kacay. Marka haddii maalin ahaa lahayd waa goobjoog la ahaa lahay kala waxbaa isku dayaa la sameyn lahaay, waa laga gaari lahay. Marka waa la yaabaa dab mar walbo dab kaco ama koronto kacdo, xilliyada salaad subax dabka kaca ama habeenkii kacaa. Marka waxa waaye waxa u baahan baaritaan u baahan.
Maxay tahay fariinta halkan aad ka dirayso?
Fariinta ah meesha ka dira waxa waaye horta meesha aan qofka dadka ani ila midka ah ganacsatada ah waxaa kula talinaa horta qof aad sugaysa ma laha. Saaka markii aniga dabdamiska ay sameeyeen ilaa hadda qof ama nidaam dowlad ka socdo ama qoladii koronto ka socoto qof assalaamu calaykum isoo dhaha ma jiro. Marka waxa waaye hantidaada hal meel ha dhigan oo kala meeleyso, isku tasho. Maanta haddii aad hanti kaa baaba'do, qof oo magaciisa wuxuu ahaaye oo wax ku siinayo ma laha. Marka laakiin Ilaaha joogo, awal hantidana siiyey, haddana Ilaaha hantidana siinayo. Marka alxamdulilah, qofka hadduu caafimaad qabana oo lixdiisa lixaad qabo waa inuu Ilaah ku xamdiyaa. Magaciisa wuxuu ahaa asaan shaqaysan karo. Qofka hadduu marba awood u leeyahay inuu shaqaysto, waxa waaye nimco weyn oo haystaa. Waxaa dara qofka hadduusan awood uu ku shaqaysto uusan lahayn oo dad baryaayo. Laakiin aniga alxamdulilah caafimaad hadda caafimaad aan ku shaqaysana haysanaa iyo nimco Ilaahna siiyey. Marka hantina waxaan rajaynaa in Allah Ilaahay bedel khayr qabo Ilaah noogu bedelo.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey, howlgallo barakaysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada kumaandoosta Danab, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo Geerile ee hoostaga degmada Ceeldheer, waxayna halkaas ku dileen ciidanka kumaandoosta Danab 12 dhagarqabe, ilaa iyo dhowr iyo 20 dhagarqabana waa ku dhaawaceen sida xogaha nagu soo gaaraya. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku furay waqooyiga gobolka Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo, waddada xiriirisa ayay isku fureen. Waddada xiriiriso degmooyinka degmada Luuq, Qansax Dheere iyo Bardaale, waddada xiriirisa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku fureen. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan oo barakaysan ka fuliyey Deegaano badan ay ka mid tahay deegaan lagu magacaabo Dasheeg Waamo, waxaana lagu dilay deegaankaas horjoogo lagu magacaabo Maxamuud Cali Xuseen ee khawaarijtan ay u yaqiineen ama naanaystiisa ahayd Qayliyow, dadka deegaankana ay u garanayeen Goobe. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Mudul Gagsooy iyo Mudul Baraawe. Halkaasna waxaa lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale dadka deegaanka oo ka howlgalo Mudug iyo Galgaduud ayaa jihooyin kala duwan uga yimid khawaarijta ku sugnayd deegaanada kale ah Caad iyo Cadaley, waxayna ku dileen khawaarij. Halkaasna howlgalkii loogu talagalay waa ku fulay. Sidaasoo kale deegaana hoos tago degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlgallo qorshaysan waxaa ka fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Abu Cubayda, guutada 77, guutada Gorgor iyo guutooyin kaloo dheeri ah. Halkaasna waxay isku fureen xadka xiriiriya Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Sidaasoo kale asbuucan waxaa is soo dhiibay dhagarqabayaal ka tirsanaya khawaarijta Al-Shabaab. Markii u adkaysan waayeen xabadda iyo xanuunka ku socda khawaarijta, wax ay cunaan waxay cabaan ay waayeen, ayay waxay garwaaqsadeen inay isu dhiibaan ciidamadooda. Waxaa isu soo dhiibay nin lagu magacaabo Robow Cabdiyow Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur, nin lagu magacaabo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad ee ku sugan deegaanka Goofgaduud. Qof kasta oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab waxaan leenahay intay idin soo gaarin gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ka faa'iidaysataan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad ka faa'iidaysataan xadiiskii xabiibkeena uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Attaa'ibu min adambi kama laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay isagoo dembaabin. Waxaan ku jirnaa gabaawsigii iyo dhammaadkii kooxaha nabaddiidka ah ee maafiyada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay ugu horreeyaan kooxaha loogu yeero Al-Shabaab. Waxaan leenahay waxaad ka faa'iidaysataan cafiskaas, waxaad ka faa'iidaysataan duufaanta socoto oo dadka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dareemay dhagartiina iyo dhibaatadiinna ayaa waxay garwaaqsadeen inay iska kiin dul qaadaan.